Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn xilka qaadista Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo deminta kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ee badbaadinta mustaqbalka, iyo sidoo kale warbixinno xooggan oo sheegaya in madaxweynaha xafiiska loogu geeyey warqado ay ku qoran yihiin kacdoonka dhalinta. Xasan Sheikh ma wuxuu isku furanayaa Madaale oo ma wuxuu magacaabayaa maayar cusub oo caasimaddu ay yeelato? Busaaraddan xalkeedu ma in Madaale baxay ku jirtaa mise? Waxaan faahfaahin doonnaa kacdoonka iyo shiidka dhalintu ay dareemayaan, iyo sidoo kale jeeb xanuun xooggan oo soo wajahay xilli ay weydiisanayaan shilimaad ay shaah uga cabaan maqaayadaha. Maxaa sababay? Waxaan faahfaahin doonnaa busaaradda ka jirta Soomaaliya maanta. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn raggii miineysnaa ee ku jiray magaalada Muqdisho kana tirsanaa kooxda argagixisada oo qaarkood gacanta lagu dhigay iyaga iyo baabuurtooda, xubno kaloo lagu raad joogo, digniinta oo sii kordhaysa iyo qaraxyo kaloo ku jira Muqdisho. Fariimaha shacabka loo diray ayaan faafin doonaa. Horjoogihii lagu beddelay Yuusuf Ciise Kaba ku dukade oo gacanta lagu soo dhigay kadib baadigoob badan, halkee laga soo qabtay, yaase soo xiray, waan faahfaahin doonaa. Iyo gabdhihii u xidhxidhnaa barta TikTok-ga oo kashifay arrimo ay la kulmeen intay xabsiga ku jireen kadib markii la soo daayay maanta. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada oo sheergaraya, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu qalinka ku duugay in xilka laga tuuro guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale, kadib markii caasimaddu ay gashay marxalad aysan xamili karin dowladdu. Taas ayaa leeyahay Xasan Sheekh wuxuu iminka isku furanayaa guddoomiyaha gobolka. Su'aasha marka taagan waxay tahay, kacdoonkan dhalinta Soomaaliyeed ma demi doona haddii Madaale meesha ka baxo? Busaaradda iyo jeeb xanuunka iyo sidoo kale lacag la'aanta ka jirta Soomaaliyase isbeddel ma ku imaan karaa, gaar ahaan caasimadda? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Baraha bulshada lagu faafiyey sida barta Facebooka, Twitterka iyo baraha kale qoraallada lagu daabaco ayaa waxaa leesla dhex marayaa jeeb xanuun, busaarad iyo shiid ba'an oo soo wajahay dhalinta Soomaaliyeed, iyagoo jeebka gacanta gelinaya ay markaasi u arkaan in daruuf dhaqaale oo xooggan ay soo wajahday dadkii xitaa dhaqaalaha lagu tuhmay. Arrintaasi maxaa sababay? Kacdoonkan halkuu ka yimid asalkiisu? Ma jeeb xanuun Madaale uu keenayaa mise waa qorsho kale? Si guud marka dhinaca dowladda laga hadlo ama ganacsigii Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, hadday tahay dhulalkii la gadi jiray, dheeftii ku saabsaneed dhaqaalihii dowladdu ay bixi jirtay mushaarka, waxaa laleeyahay isbeddelle xooggan ayaa ku yimid isku socodkii ganacsiga. Sababtay tahay waxyaabaha sida ugu weyn dhaqaalaha laga samayn jira waxaa ka mid ah ganacsiga dhulka ama iibinta dhulka. 2022kii qiimihii lagu iibinaya dhulka laba ujibaar ayuu hoos u dhacay. Dhulkii la gadaa $50,000 2022kii, maanta 25,000 ayaa lagu raadinaya. Waa xaqiiq biyo kama dhibcaana. Dhulkii 100,000 la gadayay maanta 50,000 iyo kasii hoos ayaa lagu raadinaya. Waxaana meeshaasi kaaga cad inay jirto daruuf xooggan iyo lacag la'aan soo wajahday ganacsigii iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sababta waxaa lagu sheegay dhulka hoos u dhigtay saddex qodob. Kow, dowladda Soomaaliya dhulkii danta guud ayay la wareegtay, kadibna xaraash ayaa loo galay. Dhulkii dowladda ku yiila meelaha farasmagaalaha sida ee goobaha muhiimka ayaa la gadaya lacago yaryar. Dhulkii marka ku yiila hareeraha Muqdisho iyo goofafkii iyo dhismihii sii korayay hoosay u dhaceen. Sababtana qiimihii lagu iibinayay dhulka ku yaalla xuduudaha, aan idhaahdo hareeraha magaalada, qiimo ka hooseeya ayaa lagu gadayaa farasmagaalihii. Dhulkii dowladdu ay la wareegtay ayaa xaraashaysa. Waa meesha koowaad oy ka timid ee jabka markaasi soo gaaray dhaqaalihii ganacsatada. Qodobka labaad, siday muujinayaan awooddii dhaqaalaha dalka waxaa lagu soo koobay koox yar oo madaxweyne Xasan u dhow iyo koox ka hoos galluumaysata kooxda madaxweynaha u dhow. Waa saddex koox oo jarajara ah. Madaxweynuhu kooxuu sameeyey, kooxdiina koox kalay sameeyeen, kooxdii kalena koox kalay sii sameeyeen. Intaas marka ma soo dhaafaan dhaqaalihii. Waana sababta labaad oo busaaradda loo dareemayo.
Baraha bulshada waxaa hadda ka socda kacdoon loogu magac daray KDS, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed, loo soo gaabiyo magaca KDS. Sababtana waxay ku sheegeen inay u dul qaada waayeen jeeb taraq ama jeeb xanuun iyo dhaqaale la'aan baahsanoo soo wajahday, taasoo ka dhigan busaaraddaani inay tahay mid sababi karta in la gilgilo dowladda. Garuubyada WhatsAppka waxaa lagu faafinaya fariimo ku soo qaybgal kacdoonka KDS. Social media, baraha bulshada kale sida Facebooka iyo Twitterka waa lagu faafinaya iyadana. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay jeeb xanuun. Shilimaadkii shaaha lagu cabaya ayaa la awoodi la'yahay. Maqaayadihii kuraastii ayaa haawanaya. Dadkii kobashiinka ama kofayga ka cabi jira hoteelada waaweyn waxay ku soo urureen maqaayadaha yaryar ee 3000, 2000 oo shilin Soomaaliya looga caba shaah. Sababtana waxay ku sheegeen inaysan awoodin $2 iyo $3 shaah laga gadayo hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed ay ku soo urureen hareeraha laamiyada inay ka cabaan shaah. Mushaarkii miyaan la bixin? Waa la bixiyey mushaarkii, laakiin ilaa iyo hadda meelow aada lama oga. Oo midkii shaqaalaha iyo sidoo kale kii ciidankaba way bixisay dowladdu. Qodobkaas waa qodob culus, daawadayaal. Wixii ku soo kordhana waan faahfaahi doonnaa oo ishaan ku hay doonnaa kacdoonkan KDS meesha ku biyo shuba doono. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa la soo warinaya in loo sheegay oo lala wadaagay fariimo ku saabsan arrintan. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka maxaa lagu haystaa? Madaale isagoo markii horeba ku fashilnaa arrimahan, oo sababta markii horeba loo magacaabay ahayd nin jeclaysi iyo sidoo kale anugu ii dhow yahay oo Xasan Sheekh ku keenay, haddana wuxuu ku fashilmaa afar dhinacoo waaweyn. Kow, dhismihii caasimadda, imkaaniyaadkii caasimadda, maamulkii caasimadda, bilicdii iyo sidoo kale nadaafaddii, iyo in dadka deggan caasimaddu ay helaan matalaad marag leh oo dhaba. Waana sababta xilka looga qaadayaa leleh. Yaa lagu beddelayaa? Wararku waxay sheegayaan in dadka lagu beddelaya doodo xooggan weli ay ka taagan yihiin, laakiin waxaa la isku raacay in Madaale meesha uu banneeyo, maadaama uu ku fashilmay shaqadii loo igmaday, loo dhaariyey, muhiim kale ahayd isbeddello waaweyn inuu ka keeno. Taas ayaana ka dhigan in Madaale uu hadda, sida wararku sheegayaan ama warbixinadu soo baxay ay muujinayaan, inuu la kulmayo gadood uga yimid dadka caasimadda iyo sidoo kale guud ahaan dowladda xubno ka tirsan oo doonaya in Madaale uu meesha ka baxo. Wixii ku soo kordha wararkaas waan faahfaahi doonnaa. Dhanka kale, bal aynu eegno raggii miineysnaa ee ku jiray magaalada Muqdisho ee digniinaha laga bixinaya ayaa qaarkood gacanta lagu soo dhigay iyaga iyo baabuurtooda. Waxaana sii kordhaya digniinaha, waxaana weli caasimadda ku jira xubno kale, maadaama ay ahaayeen dhowr iyo toban xubnood waxa ku jira caasimadda oo digniinaha laga bixiyey. Ilaa afar xubnood ayaa la soo bandhigay hadda. Faahfaahinada soo baxaya waxay sheegayaan howlgal qorshaysan oo ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ka sameeyeen gudaha magaalada, kaasoo lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan kooxda argagixisada oo maleegaya dhagaro. Ciidamada NISA ayaa soo bandhigay ilaa afar nin oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin khawaariijta Al-Shabaab, isla markaana ay wadeen qaraxyo xilliga gacanta lagu soo dhigay oo ay doonayeen inay xasuuq kale u geystaan ummadda Soomaaliyeed. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu faahfaahiyey howlgalkan, waxaana lagu sheegay in ragga la soo qabtay ay wadeen miinooyin ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka iyo jaakado qaraxya. Ciidanka hay'adda nabad sugidda ee NISA howlgalkan ay ka sameeyeen waxay sidoo kale ku qabteen afartan dhagarqabe oo khawaariijta, kuwaas oo waday miinooyin ay qorshaynayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay nabad sugidda. Laamaha amniga ayaa sheegay in raggan la horgey doono cadaaladda si looga qaado tallaabo adag sharciga waafaqsan, ayna markaasi ku wareeji doonaan hay'adaha ku shaqada leh. Ciidamada dowladda ayaa haatan kordhiya howlgalka amni ee xaqiijinta caasimadda oo ay ka wadaan gudaha magaalada si looga hortago cabsi laga qabo weerarro mar kale argagixisadu ay ka fuliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalintii Jimcadii lasoo dhaafay ayaa kooxdan weerar ku bilowda qaraxyo ka fuliyeen xeebta Liido, degmada Cabdicasiis, kaasoo lagu laayay dad badan oo shacaba. Waxaana haatan soo baxaya digniino kale oo ku aadan weerarro ka dhici kara caasimadda, taasoo ka dhigan in weli ay ku jiraan magaalada Muqdisho Xubno kale oo dhagarqabayaala. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa mar kale digniin culus ka soo saaray weerarro hor leh oo ay kooxda Al-Shabaab ka geysan karto gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay hesho digniin cusub oo ku aadan in Muqdisho ay ku jiraan 5 gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, isla markaana la qorshaynayo in laga fuliyo weerarro cusub. Digniinta ka soo baxda xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaamaysan karo ay ku jiraan baraha koontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, hoteelada ku yaalla caasimadda, baraha koontarool ee kilomitir 4, xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis iyo deegaano kale ama goobo kaloo la isugu yimaado. Qaramada Midoobey ayaa shacabka uga digtay inay tagaan goobahan oo ay sheegtay inay suurtagal tahay in maalmaha soo socda beegsadaan kooxda Shabaab. Fariinta digniinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay inuu mar kasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara si looga digtoonaado dhagarta cadowga. Horey Qaramada Midoobey ayaa sidaan oo kale uga digta weerarro argagixisadu ay ka geysatay Muqdisho, waxaana mar walba ay soo baxaan digniinahan inta badan dhaca weerarro, inkastoo mararka qaar meelaha laga digay aanay ka dhicin. Maalintii Jimcada ayay ahayd markii weerar xooggan lagu hoobtay ay argagixisadu ka fuliyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu lahaa dad badan oo shacaba una badnaa dhallinyaro ku caweynaya xeebta. Waxaa sidoo kale ka horreeyey weerar kale oo lagu beegsaday maqaayada Top Coffee ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, halkaas oo iyadana lagu laayay dhallinyaro badan oo waxba galabsan oo Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ayaa haatan gasha xaalad adag kadib markii ay kooxda argagixisadu kordhiyeen weerarada tooska qaraxyada ay ka fuliyaan gudaha caasimadda, iyagoo beegsada goobo muhiima ku yaalla isla caasimadda. Waxaa ka sii markaasi horreeyey qaraxii ka dhacay ama weerarkii gaadmada ee ka dhacay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo iyadana ay ka dhaceen weerarro kaloo waaweyn. Wixii ku soo kordhay qodobkaasna dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca kale, ninkii lagu beddelay Yuusuf Ciise Kaba ku dukade, horjoogihii sare ka mid ahaa kooxda argagixisada, ayaa gacanta lagu soo dhigay isagana. Howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanku ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay horjooga Idris Maxamed Sheekh. Ninkan oo si weyn loogu raad joogay hay-adda NISA ay baadigoobaysay ayaa hadda ahaa horjoogaha kooxda Shabaab ee lacagaha baadda ay ugu yeeraan sekada ka awooyay gobolka Galgaduud. Wuxuu mar ahaa jiray nin lagu bedelay Kaba ku dukade oo xilkan hay jiray gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud uu ku magacaawna. Horjooga Idris ayaa sidoo kale horey u soo noqday horjoogaha gobolka Shabeellada Dhexe ka hor inta aan kooxda laga markaasi xoreyn guud ahaan gobolkan. Sidoo kale wuxuu ninkan ka soo howlgalay gobollada Bay, Bakool, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu markaasi awoodda badan kooxdan. Aba ninka markaas sida weyn horjoogaha kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye ayuu markaasi si weyn gacanyaro ugu ahaa uguna dhowaa. Hay'adaha amniga dowladda waxaa ka go'an inay sharciga hor keenaan dembiilayaasha kooxda oo ay ku howlan waxyeelaynta shacabka, ayaa lagu yidhi warbixintan. Horjoogahan oo muddo ay ku raad joogtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NIS ayaa ugu dambeyn lagu wareejiyey hay'adaha baarista, waxaana bilaabanaya baaristiisa. Horjoogahan oo muddo lagu raad joogay ayaa la soo warinayaa inuu ku dhuumalaysanaya Galgaduud. Dagaalka Al-Shabaab ayaa mar kale dardar cusub ku socda xilli heer gebagaba uu marayo wejigii hore ee dagaalka, uuna dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka oo ka xoog badan midkii hore. Wallow dowladda Soomaaliya ay ka mashquusho sida ugu badan ee dagaalka oo la soo warinayo in meelo badan habac uu ka yimid, haddana waxaa soo baxaya inay jiraan dhinacyo kala duwan oo doonaya in la xoojiyo weerarkan si markaasi looga hortago. Taas ayaana ka dhigan in isha lagu hayo ajendayaal argagixisadu ay ku doonayaan inay ku dhibaateen shacabka caasimadda, taasoo ka dhigan inay xoogaysteen qorshaha lagu baadigoobayo. Magaalada Muqdisho caasimadda iyo gobollada oo dhan ayaa si safmara waxaa hadda uga soconaya dagaallo culus iyo howlgallo ciidanku ay samaynayaan, taasoo ka dhigan in lagu xoojinayo ammaanka si mar kale kooxahan aysan u markaasi qaadin weerarro toosa iyo kuwo dadbanba. Wixii ku soo kordha daawadayaal qodobkaasna waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro.
Oo wararkeena dambaan ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, ku soo biira Suldaanka TV, inala jooga oo sheergareeya wararkeenna. Qaybtaana halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar iyo warbixinno ku saabsan xaalka waddankeenna. Nabadgelyo.